Waryaadahan, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Intana waa intii labaad ya. So waxaan idhi full moon lunar eclipse wuxuu ku dhacay godkii Virgo. Virgona waa maxay? Waa virgin way, waa godkii bikrada, bikranimada, virginnimada ya. Basically dee waa godkii innocentka ahaa, godkii and dee clearka ahaa. Basically waa god maaragtay ku saabsan astaantiisu oo ay ku saabsan tahay wax uu fiirsiiyaa. Marka godkaasuu ku dhacay. So intaanan maaragtay idiin sharaxin waxaan ku saabsan Virgo ama astaantay u taagan tahay oo dee imka lunar eclipsekani dayaxii ku buuxsamay yaa eclipsekani yaa waqtigan maskaxda la iska qabsanayay ay ku buuxsantay. And so maanta waxaa kuwan guriga ka karaysta ay lasoo hadlay, markaasa waxbaa laygu eegayay yaa, because waxaan waxay ku saabsan tahay maaragtay communication ama dee message ya narrative. Waxbaa la isku eegayaa. Marka wixii baa la eegayaa inaad qaadanaysid iyo inkasta ilan saasuu marketku u shaqeeyaa ya. Speculationka waxay leeyihiin sheeka iyo narrative baa meesha lasoo dhigaya, markaasaa loo eegaya dadku inay qaadanayaan, inay qaadanayn. Ma fahanteen? Adduunku waa saas, waa sixirka laguu sheegayo. Waqtigana waa waqtigii contractyada la saxiixayay. No wonder qof kastaba iyo ama wadan kastaba ama dee nimankan iminka adduunka yidhi waan maamulnaa ay rabaan inay contractyo iyo ya ceasefire iyo balaayooyin inay sameeyaan waqtigan ay rabaan inay sameeyaan. So kuwii gurigan ka karaysta ay lasoo hadlaan, ay yidhaahaan, "Oh yeah, well, waxaan rabaa inaan ku sheego hadda." Kuwii kale the main office may lasoo hadlin, kuwan lasoo dirtaa ila soo hadlay. Markaas igu yidhi, "Yo, kiradii 120 baa lagu daraya." Markaasaan ku yidhi, "120 maxaa loogu daraya? Namarka xageed ka keenteen?" Ya maya, dee waa inaan ku darnaa. And I said, "120 xageed ka keenteen? Wallaahi bilahi, meel kastaan ku report garaynaya." Ku ninkii baan islayna uu tiriyey, moogtahay? Kuwii guriga ila deganaana iyagana waan ku kiciyey ya. Marka waxani waa sheeko laysku eegayo ya. Ma lagu xadayaa ya? Ma virgin baa tahay baa la leeyahay ya? Ma ku xadi karayna? Anigana dee naag la xadi karaya ma ihi, waa iska maskiin baan ahay, wallahi bilaahi ya. Dadka ma dhibo ya, meeshaas ayadaan iska joogaa. Laakiin maalintaad waxay igu eegtid saas, markaan kor iyo hoos u fiirsado ya, aan afka furto, wallahi waxaan dab ahayn maba kasoo baxo. So intaasina waa in yaroo rabay sheekadan iminka dee ku saabsan cimilada ama dee energyada socda weeye ya. So waxaan yidhi godkii wuxuu ku dhacay ama kuna buuxsamay Virgo ya. Virgo astaanteedu waxa weeye wax dee practical ah, organized ah ya. Waxa weeye waxa la yidhaha Virgo waxa weeye attention to details ya, astaan u taagan wax u fiirsiga ya, inaad meel kastaba ka eegtid waxa meesha ka socda ya, sheekooyinka isku geysid, kala shaandhaysid ya, oo focuska saartid weeye. Oo dee aragti ku saabsan waxyaalo badan oo kala duwan ya in your life ya. And hadday tahay caafimaadkaada, health ya, hadday tahay service ama dee wax aad iska xil saartid, wax markaad u fiirsatid ood isxil saartid ya, service to others ya. And because Virgo waxaa maamula energyga la idhaaho ama planetka la idhaaho Mercury. Mercuryna waa anigii beri hore idiin sharaxay, dhowr jeer kusoo celceliyey, oo waxa la yidhaha waxa weeye Mercury waxa loo yaqaanaa astaantiisu the messenger of God ama dee nebi nimaduu ku saabsan yahay ya. Inaguna dusaynu u noqon u naqaanaa oo halka ereygan dee madusa ama duusha ka yimid ya. Dusana wuxuu sameeyaa energygaasi ama dee meerahaasi hoostuu kasoo dusayaa, waxaadan filayn buu dhag ya uu kusoo gudbiyaa message filayn, oo waa meeraha dee ku saabsan communicationka ya, war la isku gudbinayo iyo analysis ya, wixii aad analyze gareynaysid ya. Virgona waxba dee astaanta lagu yaqaano waxa weeye inay wax u fiirsato ya, organize tahay ya, attention to detail, wax u fiirsi ama garaad dheer ay leedahay ya. Oo dee warka waxaa loo baahan yahay maaragta ama messageyada kusoo gaadhay inaad kala shaandhayso oo u fiirsatid oo tiraahid, "Wo, sheekadan xagee laga keenay? Bal aan u yar fiirsado waxa meesha ka socdaa ya." Dayaxuna wuxuu ku saabsan yahay dee waxyaalaha qarsoon oo emotional oo dareenka ku saabsan ya. Dayaxu waa mugdi, waa madow, waa dabeecadda ama astaanta aan la arkayn laakiin jirta ya.
Oo de waa feelings iyo emotions, yeah, iyo dareen qarsoon. And so lunar eclipsekan ku dhacay godkan Virgo, yeah, and wuxuu caddaynayaa ama dee wuxuu rabaa inaad u fiirsatid oo isgaraysa ayaad ugu fiirsataa, yeah, oo istiraaha, waxani maxay ahaayeen, xaggay ka yimaadeen, yeah. Wuxuu ku leeyahay basically dib iskugu laabo, yeah, introspection samee, dib iskugu laabo, evaluate garee, yeah, your everyday life, yeah, waxa taagan caafimaadkaada, like I said, hadday shaqadaada tahay, yeah, waxyaalaha ku saabsan and waxyaalaha dee ku gaara adiga iyo waxyaalaha ku saabsan your everyday life, yeah, and shaxda maalimahaada, yeah, waxaas inaad evaluate gareyso ood u fiirsatid oo tiraahid waxani ma ila saxda, yeah, waxan maxaa goormaa layga dhaadhiciyey. So waxaas astaantaas ayuu muujinayaa mucjisada la socota eclipsekan, ma fahantay? Godka dee uu ku dhacay godka Virgo, yeah, weeye. And basically the responsibility baa ku saaran inaad u fiirsatid, yeah, energygan ama dee astaantan inaad u fiirsatid, yeah, uu kugu ama dee u fiirsatid ama uu kugu qasbayaa energyada kala duwan, yeah, ee saameyn ku leh noloshaada, yeah, oo inaad haddii wax u baahan tahay inaad iska bedeshid, inaad wixii iska bedeli karaysid, yeah, ood focuska waxaa saartid, yeah, and meelaha improvement u baahan inaad wax ka bedeshid, aad ka bedeshid, yeah, clarification inaad heshid basically, ma fahanteen? Oo eclipseku haddaad u fiirsatid, yeah, waa waqti and transformation dhacayo, yeah, lunar eclipse especially, oo waxa qarsoon buu ku iftiiminayaa oo wuxuu baahan yahay inaad wax dib u habaysid, yeah, wixii qarsoonaaba laydhku ku dhacaya, yeah, harkii, yeah, laydhku ku dhacaya. Maxay ahayd maamahdii Soomaalida? Adduunku waa gelin iyo labadiisa, adduunku waa habeen iyo labadiisa gelin miya, something like that. Yeah, wax inaad dib u habaysid oo wixii waxaa wacan inaad ka gudubtid, aad ka gudbaysid, yeah. And in the next video baynu macnaynaynaa Virgo astaanteeda. Waaniga yidhi waa astaanta Virgo waxa weeye very analytical, yeah. Marka waxaas waa inaad focus ka saartaa, waxaas wuu iftiiminayaa eclipsekani, ma fahanteen? The next video baynu sii yar wadaynaa.